Hore u diraya. Waxaan uga tacsiyeynayaa eheladooda, qaraabadooda iyo dhammaan dadka tuulada deggan, Dambiley deggan, oo ay dhibaatada xoogga ihi ay soo gaadhay. Waxaan kaloon u tacsiyeynayaa Food Cabdulaahi oo isagana gacan ka xaq daran ay ku dishay nawaaxiga Quracshir iyo Caleen. Dhammaantood waa u tacsiyeynayaa dadka halkaa lagu laayey ee sida waxashnimada ah ay ugu laayeen maleeshiyada argagixisada ah ee ka soo duula Galmudug ka soo duulay. Waxaan ognahay oo aan shacabka iyaga ka qarsoonayn arrintan soo noqnoqotay ee shacabka dhiiggooda uu ku daadanayo ama lagu xasuuqayo ama uu ku baaba'ayo ama shacabka uu ku dhibaataysan yahay in ay tahay mas-uuliyad darro ka timid xagga dowladda degaanka. Waxaan kaloon ognahay in ay tahay barnaamij Mustafa Cagjar iyo maamulkiisu ay wataan oo ah shacabkaas ama dadkaas argagixisada ah ee Galmudug ka soo duulaya in lagu yidhi dhul haddaad rabtaan ama degmooyin rabtaan, laaya dadka Ogaadeenka ah ee xuduuddaas deggan, Bahgeri iyo Makaahil iyo wax alla wixii Ogaadeeneed aragtaan xabad ku dhufta in lagu yidhi, oo ay qabaan og inay qabaan fasax inay u qabaan inay daadiyaan dhiigga shacabka Ogaadeen ee degaanadaas deggan. Waxaa nasiib darro ah in shacabka iyagoo uusan ku baraarugin dibindaabyada iyo dabinka uu Mustafa Cagjar iyo nimanka ilma adeeradiisa ah ee degaanka maamula ay dhigayaan una dhigayaan shacabka xoolodhaqatada ah, shacabka masaakiinta ah ee horey loo duleeyey, ee horey loo dhibaateeyey, ee dhiiggoodu daadanayo, ee wax loo qabanayaa aysan jirin, in Mustafa Cagjar iyo maamulkiisu ay ka dambeeyaan ooy raalli ku yihiin inaysan shacabku weli ku baraarugin ayaa nasiib darro ah. Waxaan mar walba ognahay ama aan xusuusannaa in dhibaatooyinkan soo noqnoqday mar walba oo ay dhacaan ciidamo been ah oo been abuura inta meesha la geeyo dadka lagu hoosaasiyo oo lagu yidhaahdo waa laydin difaacayaa, waa laydinka celinayaa, xabad ha qaadanina, qori ha qaadina, ninkii iyagiina la ugaarsado, loo diido qoryihii isku difaaci lahaayeen, loo diido hantiday isku difaaci lahaayeen, loo diido agabkii ciidameed ay isku difaaci lahaayeen, ayadoo aan aragno in shacabka lagu soo weeraray baroonnadii iyo taangiyadii iyo hubkii iyo gaadiidkii dowladdii Soomaaliya ee federaalka hantideedii in lagu soo weeraray dadka shacabka oo lagu laayay oo lagu xasuuqayo. Dadka shacabkaana haddii ay isdifaaci lahaayeen loo diiday inay qori qaataan, loo diiday inay rasaas gataan, loo diiday wax walba oo agab ciidan isku difaac ah in lagala dagaalamayo, lana ilaalinaynin. Waxaan ognahay dowladdii inaysan Laba Baar tegi karin oo aysan Laasa Caano tegi karin oo shacabka maalin walba been iyo huwahaah loo akhriyo, oo ciidanka maanta fadhiya Laba Baar ay ka xoog badan yihiin ciidanka Liyu Booliiska oo aysan biyo u dhimaynin inay ciidanka Liyu Booliiska ay xasuuqaan. Waxaasoo dhan waxa keenay waa dowlad xumo weyn, waa madaxweyne cudur qaba oo jiran oo maskaxda iyo caqligaba ka jiran oo Mustafa Cagjar la yidhaahdo oo maamulka idiin hayo wey. Waxaa kaloo keenay dabaqoodhiga Bahgeri iyo Makaahil, dabaqoodhiga Bahgeri iyo Makaahil oo dulloobay oo ku sifoobay dullinnimo iyo sharaf xumo inay maanta u adeegaan ninkaa Mustafa Cagjara ee dhibaatada aad aragtay ee shacabka haysata aanan waxba ka qabanayn. Waxaan ognahay Dacwaley inuusan tegi karin, waxaan ognahay Laba Baar inuusan tegi karin, waxaan ognahay Laasa Caana inuusan tegi karin. War ilaa intee la eg ayaad xasuuqan ku jiraysaan? Ilaa intee la eg baad xasuuqan aqbali doontaan? Cabdi Ilayga maalin walba laydinku dirahayo ee maalin walba afka lagu hayo, ninkii idinka difaacay oo mooryaanta Geeyey Dhuusamareeb korkeeda soo maaha? Maanta waxaa maraysay baroon uu lahaa Mahad Salaad leeyahay, gaadiid baabuur Mahad Salaad leeyahay ayaa dadka lagu xasuuqay. Shalayna nimankii laayey, dilay ninka la odhan yidhaahdo Food Cabdulaahi, Cabuud Waaq bay galeen. Kuwa maanta dadka laayeyna Guri Ceel bay galeen. Maantana Laba Baar bay fadhiyaan, kuwa kalena Laasa Caanay fadhiyaan. Dawladdii uu Ina Cagjar maamulahayeyna u tegi mayso, umana tegayso, sababtoo xiriir bay la leedahay. Iyadaa rabta in meeshaa hubka lagu ururiyo, in ciidanka lagu ururiyo. Iyadaa hoos kala jirta dadkan, iyadaa dadkan been u sheegtay. Kuwa wax laynaya iyadaa ku tidhi dadka laaya si aad degmooyin u heshaan. Goormaad garan doontaan cadowgiinna dhabta ah? War goormaad dareemi? 7 sano ayaan idinla hadlayaa, 7 sano ayaan idin leeyahay, war saad moodeen ma aha, war waxaan dawlad ma aha, war waa munaafiqiin, war waa niman u adeega cadowga, waa niman u adeega lacag ku shaqaysta. Lacag haddii la siiyo naftaada iyo dhiiggaaga wax qiimo ah uguma fadhiyo. Imisaan idin lahaa ogaadeen? Idinkii baa hadda la isku kiin mashquuliyey. Dabaqoodhi xunoo gaajaysan baa maanta meel walba ordahaya oo idinka idin matalahaya oon waxbana idiin qabanaynin. Idinkiina xuduudihii baa laydinku laynayaa, laydinku baabi'inayaa. War haddii aydan isdifaac gelin oo aydan ka tashanin Mustafa Cagjar oo aad Mustafa Cagjar isku hallaysaan, ninka maanta caqliga leh ee maanta meeshaa dadka lagu xasuuqay jooga, ee maanta Laasacaana korkeeda deggan ama Laba Baar korkeeda jooga, ee maanta dawladda Ina Cagjar isku hallaynaya, horta nin xanuunsan weeye, waa nin xanuunsan. War dadka qurbaha u jooga, dadka ehelka ahee halkaa degganow, war dadkaa u taliya. War dadkan dawlad ma haysto, war dadkan dawlad ma haysto. Dhiiggooda la xalaalaystay ee maalin walba labalabada iyo toban tobanka iyo siddeed siddeedda loo laynayo, ee maalin walba baroonta iyo qoryaha shilkaha ah lagu soo weerarayo, ee niman dawladdii Soomaaliya hubkeedii haysta ay maalin walba soo weerarayaan. Taliyihii nabad sugidda baabuurkiisii, taliyihii nabad sugidda Soomaaliya baabuurkiisii dadka lagu laynayo, Bahgeri waxa lagu laayey baabuurkii Mahad Salaad wey. War sideed marka rabtaan inaad dadkan ku badbaadisaan? Dadkan miyaydaan ka naxaynin? Dadkanu miyuusan badbaado u baahnayn? Siday ku dhacday inaad oggolaataan dadkiinna in sida loo galo oo aad Mustafa Cagjar iyo Gafaydhe iyo wiilkan yaree xamuuradda marsade ee uu adeerkii u yahay, ee xamuuradda marsane hoggaanka nabadgelyada ee flyerska soo qoraaya, rag meyda iyagoo yaallaan, rag meyda oo yaalla ayuu flyer soo fasirayaa, soo dirahayaa. Makeup baa u marsan sidii naagihii, wuu isqurxinhayaa. War ma nimankaasaad dawladda ku yaad shacabka ku hadlaynaysaan oo dawladda sheeganaya oo qabyaaladda ku dhisan ee afar ninoo ilmo adeero oon isla hadlaynin oon isqabanaynin ah? Ma waxaasaan dadkii shacabka ah ku hadlaynaa? Waxaan kale oo aan dhaliil adag u soo jeedinaya guddoomiyaha gobolka Qoraxay. War shacabkan in kastoo qabiil kastoo ay yihiin waa qabiil Ogaadeena wey. War waa shacab aad mas'uuliyaddiisa adigu leedahay wey, adaa guddoomiyihii gobolka ah. War shacabkan waxaad ku tidhaahdaa ishubeeya dheh. War shacabkan dawladda ha ku xisaabtamina, ha ku tashanina dheh. Nimankan aad arkaysa ee mooryaanta ihi waxay ku taamahayaan inay Qabri Dahare qabsadaan. Ku ekaan maayaan Shilaabo, ku ekaan maayaan maaragtay Dambiley iyo Quracshir iyo maaragtay Laasacaano iyo maaragtay Lababaar ku ekaan maayaan. Waxay u socdaan waa Qoraxay. Marka guddoomiyaha Qoraxay waxaan leeyahay, war shacabkan adaa mas'uul ka ah, dhiiggoodaad mas'uul ka tahay. Haddii aysan dawladdan aad aragtay ee tabarta daran aysan waxba ka qaban karin, war dadkan waxaad ku tidhaahdaa ishubeeya oo ha loo fasaxo, ha laga joojiyo Liyu Boliiskan xun ee qurunka ee fulayda ah ee uu fulayga fulaygu dhalee Gafaydha ah maamulo, inay dadka hubka ka ururiyaan oo ay dadka hubka ka qaadaan.
War ha laga ilaaliyo. War isdifaaca oo dadkan shacabka in ay ishubeeyaan oo ay isdifaacaan oo noloshooda iyo dantooda iyo carruurtooda iyo dumarkooda iyo maaragtay sharaftooda inay difaacaan xaq bay u leeyihiin. War hadalkaygaani waxaan ku soo gebagabaynayaa, war sidan macquul ma aha. War sidan macquul ma noqonayso. Ogaadeenow, sidan in la idin xasuuqo, weliba gaar ahaan Makaahiil iyo Bahgeriyey, sidan in la idin xasuuqo kuma jiri kartaan. Isdifaac baad u baahantihiin. Dawladna ma haysataan, dawlad ma lihidin. Dawlad idin difaacda ha ka yaabin inay idiin joogto meesha. Waxaan kaloon warkeeda haynaa saraakiil Etoobiyaana oo maaragtay aaggaas jooga. Waxaannu ka soo xigannay inay yidhaahdeen dawladda degaanka ayaa nagu tiri ha dhex gelina Soomaalida. Inuu barnaamij laga shaqaynayo yahay taasaa markhaati ka markhaati kacaysa, oo barnaamij loogu talagalay dadkani inay tuulooyinkan iyo degaanadan soo weeraraan, kadibna la yidhaahdo war degmooyin naga siiya oo dhulka lagu beero dadaan degganayn. Nin Guri Ceel ka yimid in la yidhaahdo laba baar buu wax ku leeyahay ama Dembiley buu wax ku leeyahay ayaa la rabaa. Nin ka yimid Cabudwaaq baa la rabaa in la yidhaahdo Quracshir iyo maaragtay Fadhi Garaadluu wax ku leeyahay in la yidhaahdo ayaa la rabaa. Waxa dadkeenna loo xasuuqayana waa intaa weeye. Ee dadku ha baraarugo, degaankaas iyo aaggaas deggan hana la isdifaaco. Ha ka sugina difaac ina Cagjar iyo maamulkiisa, ha ka sugina. Huwiya xabadda iyaga, iyaga xabadda huwiya, iska celiya. Ilaahay ha idinka badbaadiyo masiibooyinkaas idinku dhacay. Kuwii dhintayna Allahu naxariisto, kuwa dhaawacaana Allahu boogadhayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.